Waxaan leeyahay maayarka Gabiley, war degmada Seemaal waa exe ka joog.
Qaar ka mid a dhalinyarada aqoon-yahanka ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oo maanta la hadlay warbaahinta caalamiga ee Goobjoog ayaa waxay wax laga xumaada ku tilmaameen hadal xalay xilli dambe oo habeennimaha kasoo yeedhay mas-uuliyiinta degmada Gabiley ee u dhaxaysa magaalooyinka Boorame iyo Hargeysa. Waxaana ay dhallinyaradani sheegeen inuu warkaasi ahaa wax laga xumaado. Mas-uuliyiinta degmada Gabiley ayaa waxay xalay sheegeen in deegaanka Seemaal ee gobolka Awdal uu ka tirsan yahay degmada Gabiley.
Waxaan maanta jeclaystay inaan laba erey ka idhaahdo arrinta ka taagan degmada Seemaal oo ah sheegasho ay sheeganayaan mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degaan ee gobolka Gabiley, ay ku sheeganayaan markaa inay ka tirsan tahay gobolkooga degmada Seemaal. Waxyaabaha isweydiinta le waxaa ka mid ah, ma juqraafikaal ahaanba in aqoontoodu dhisnayn, ma badheedh baa oo dadkicin baa loo wadaa? Taa bal hadduu Ilahay idhaahdo waxaan ka sugaynaa jawaabteeda inay soo sheegaan. Maayarkana mid baan odhanaya, tabadhe saabkaan leeyahay waxay tahay, haddii shaqo ay kaa gasho degmada Seemaala ka tirsan gobolka Awdal, waxay ahayd in warbixinteeda aad soo weydiiso badhasaabka gobolka Awdal, laakiin ma ahayn in sidii oo ay ka tirsan tahay gobolka Gabiley aa u tagto. Taasina waxay kugu tahay ceeb, waxay ceeb ku tahay qaranka, waxay ceeb ku tahay cidda loo soo wakiishay inuu badhasaab u noqdo gobolka Awdal oo shaqadiisii aad ku soo doonatay. Waa maayarkee horta damacu dee damac carruureed baa jira, oo damac dumar baa jira, oo damac rageed baa jira. Arrinta ay shalay kula kaceen damac carruureed buu ahaa, ku dumarna ma ahayn, ku ragna ma ahayn. Waxaynu ognahay carruurta hadday wax ay kaaga doodaan oo waxyaabaha yare gacmaheena aynu ku haysano, moobilada iyo waxyaabaha yare dhalaalaya iyo saacadda, waa laska siiyaayo, ha kaa tegaa la ydhahdaa. Haddii laakiin ilmaha yare uu ku boodo wax isaga dhaawacaya ama dhibaato u geysanaya, waxaa la yidhaahdaa war ka joog, waa axe. Waxaan leeyahay maayarka Gabiley, war Seemaal waa ah, gacantaa u soo fidnina. Waxaa laga yaabaa in gacantu idin go'do. Annagoo markaa walaalihiinni idinka weyna ee gobolka Awdal waxaan idiin sheegaynaa in arrintaas aad ka fiirsataan. Waa meel ummadda gobolka Awdal dega ee u ah meel muqadas ah oo taariikhda haddii waad baari kartaane halkaas dhibaatooyin aad un badan ka dhaceen. Arrintii la soo dhameeyey nabur sii bogsanaya baan u malaynayaa in mas-uuliyiinta dhan ee dowladda ka soo jeediyey ay damqayaan oo ay ka qaadayaan qoloftii. Waxaan u sheegayaa waa layn cas in degmada Seemaal ay yimaadaan cid aan maamulin.
Boobkan cadee shalay toole ay Gabiley soo bandhigatay inay ku sheegaan si deegaanka Seemaal ee ka tirsan degmada Baki. Shalay u dambeysay bishii shanaad bay doorashadu ka dhacaysay. Garan mayno goor ay noqotay ay hoos tagtay Gabiley. Dee dhulku hadduu guuro bal ha guuriyaanu taaraa u yeelaan. Haddaan halkii ku soo laabtay waxa weeyaan, horta TV-ga qaranku ma qaranku u shaqeeyaa mise wuxuu shaqeeyaa reer buu shaqeeyaa? Xalay waxaanu arkaynay inay soo dhigayeen, ay lahaayeen, ay telefishinka qaranku soo qorayeen gobolka Gabileyba ayuu ka tirsan yahay degmada deegaanka Seemaal. Marka garan mayna dee telefishin gooruu reer noqday. Damacaa cad annagu qaadan mayno.
Kolley arrintan deegaankan Seemaal waa arrin hore u soo taagnayd oo dagaalo ka soo dhaceen. Habase ahaatee waxa arrintan maanta dib u soo cusboonaysiiyey, weliba xukuumaddan Kulmiye ku soo beegay, waxay uun la mid tahay maabiskii ka soo baxayay wasaaradda caafimaadka markii COVID-19 la soo saarayey, iyadoo lixdii goobood ee muranku ka taagnaa ay ku dareen qaybaha gobolka Maroodijeex iyo Gabiley ay ku darayeen wasaaradda caafimaadku. Tii uunbay sii daba socotaa. Xukuumaddan Kulmiye ee Muuse Biixi garowdeenka ka yahay waa xukuumad dhinacna xuduudihii 60kii ka saxayso Tukaraq tegaysa, dhinacna Muuse Biixi reerkiisa waxu raadinaysa. Haddaynu eegno iminka maabiskay soo saarayeen komishanka iyo wasaaradda caafimaadku, weliba wasaaradda caafimaadka wasiir gobolka Awdal ka soo jeeda isagoo jooga, haddana wasaaradda caafimaadku mar kastoo COVID-19 soo saarayso waxay soo saaraysay maab ku salaysan iyadoo lixdii goobood loo jarayo Maroodijeex. Iminka tanna tii unbay la socotaa. Muuse Biixi xukuumaddiisu wuxuu uga faa'iideynaya inuu reerkiisa dhul boobo. Waxa aan la dafirayno iyaduna caddaana in wasaarad iyo telefishin qaran iyo komishan qaran midna aanu caddaysanayn in reerkaa Muuse Biixi dhul loo boobo. Tusaale ahaan iminka komishinku maababkay soo saarayeen, wasaaradda caafimaadku maabiskay soo saaraysay, waxaba ka sii daran telefishinkan dhan ee telefishinkii qaranka la leeyahay deegaan la garanayo degmadii ka tirsanayd le waxay ka tirsan tahay Gabiley. Aad iyo aad baanu uga xunnahay in qarankii ku soo ururo in reer dhul loo raadiyo.
Axmed Daacad, warbaahinta Goobjoog, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.